Halkan waa Galka Miidiya. Maxay yihiin ciidamada Danab ee Maraykanka u tababaray Soomaaliya? Danab waa ciidamo u tababaran sida kuwa caalamka, waxayna ugaarsadaan cadowga, waxayna hurdada u diidaan cid walba oo ka soo horjeeda dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. Maxay yihiin Danab? Yaa tababaray ciidanka Danab? Goorme ayaa la aasaasay ciidanka Danab? Halkee ayay ka howlgalaan ciidanka Danab? Yaa maalgeliya ciidanka Danab? Imise ayay gaarayaan tiradooda ciidanka Danab? Xogahaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warbixinteenna maanta oo Talaado ahi. Fadlan daawade, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, share garee si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale waxaad subscribe inoo saartaa channelka Galka Media si aan halkan kugu soo gudbinno warbixinno muhiim u ah dalkeenna iyo dadkeenna, innaga oo ka fogaanayna wax kasta oo dib inoo dhigi kara horumarka dalkeenna. Daawade, nagala qayb qaado horumarka dalka. Aanu ku bilownay warbixinteenna gaarka ah. Danab waa kumaandooskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ka talinaysa sanadkii 1991-kii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay horin dhan 105 askari ahayd. Sida saraakiil dowladda ah laga soo xigtay ayay sheegayaan, ujeedka loo sameeyey ciidanka ee xilligaasi waxay ahayd in la hergeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoos ah, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Belidoogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadii ugu horreeyey ee Danab waxa ay tababarka dhammaysteen sanadkii 2014-kii. Kumaandooska Danab waxaa saldhigga Balidoogle ku tababara ciidamada Maraykanka ee ku sugan goobtaasi, kana tirsan ciidamada Maraykanka ee Afrika. Sidoo kale saraakiisha kumaandooska Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaray dalal dibadda ah oo Maraykanka uu ka mid yahay, halkaas oo ay ku soo qaataan tababaro dheeraada oo la xiriira hogaaminta ciidanka xilliyada dagaalka. Tirada guud ee ciidanka Danab ee Maraykanka u tababaray Soomaaliya ayaa lagu qiyaasayaa in ay gaarayso 800 oo askari. Ciidamadan waa kuwo si dhowa ula shaqeeya ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, waxa ayna sidoo kale ka qayb qaataan weerarada qorshaysan ee loo adeegsado diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Ciidanka Danab waxa ay si toosa u hoostagaan Wasaaradda Gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxayna si gaar ah ula shaqeeyaan ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Hubka ay haystaan waxaa siiya dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale mushaarkooda bixiya Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka, inkastoo khubaro arrimaha militariga ku xeel dheer oo aan la hadalnay ay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ay wax ku biiriso daryeelkooda. Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka ayaa ciidankan siisay tababar militari oo ka sarreeya kan ay qaataan askarta caadiga ah, haddii ay ahaan lahayd xagga jirdhiska, u fikirka xeeladaha dagaalka, isticmaalka hubka kala duwan, farsamada dagaalka, fulinta howlgallada xilliyada habeenkii, sancada furfuridda miinada, fulinta howlgallo gaar ah sida in guryo loo dhaco ama diyaarad ay ka daataan, howlgal gaar ahna ay soo fuliyaan. Ciidamo la mid ah Danab ayuu Maraykanka u dhisay dalalka Afrika oo ay ka jiraan kooxaha Islaamiyiinta sida Nigeria, Mali, Cameroon iyo kuwo kale. Balse Genaraal Barise oo horey usoo noqday taliye ku-xigeenkii hore ee ciidamada militariga ee Soomaaliya wuxuu sheegay in Maraykanka uu aaminsan yahay waxtarka ciidanka Danab, walow aanu jirin caqabado rasmi ah oo haysta ciidankan, mushaarkooduna ay bixiso dowladda Maraykanka, dowladda federaalkana ay wax ku biiriso. Haddana saraakiishii horey uga soo shaqeeyey waxa ay aaminsan yihiin inay jirto xasilooni darro dhanka hoggaanka ciidankan ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidanka sita magacan laga aasaasa Soomaaliya. Waxay ahaayeen ciidamadii kumaandooska ee jiray xilligii dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre, balse waxa ay burbureen kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe. Ciidanka ayaa xilligaasi lagu magacaabi jiray Danab. Soomaaliya ayaa ku faanta ciidankan.
Waxa ayna dhabarka ka jibiyaan cid walba oo cadow ku ah qarannimada Soomaaliya. Fadlan, haddaad ka heshay muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe tidhaahdo channelkan Galka Media. Waxa aadna ka heli doontaan warar iyo warbixinno xaqiiq ah, kuwaas oo ku salaysan dib u dhiska dalkeenna, innaga oo ka fogaanayna wax kasta oo dib inoo dhigi karaa. Mahadsanidin.